Muuqaalo qabsaday baraha bulshada ayaa muujinaya in burbur xoogan uu soo gaaray wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaalkan idiin muuqda waxa uu muujinayaa in guud ahaanba wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aada looga dhex dagaalamay. Gudaha sidaad arkaysaanba waxaa dhex yaalla fooqaqa ama fooqa rasaastii halkaasi laga dhex ridayay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dagaalamayay xarunta dhexdeeda, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, iyadoo guud ahaanba madaafiicdii kala duwanaa ee lagu soo ridayay ciidanka halkaasi ku jiray ay baabi'isay derbiyada iyo sidoo kale guud ahaanba bilicdii ay lahayd wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo wasiir Xasan Eela iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda waa isku muuqdaan, sida muuqaalkan aad ku arki kartaanba. Waxaana la sheegayaa in guud ahaanba wasaaradda ay baaba'day, islamarkaana uu soo gaaray burbur aada u xoogan. Sidaa isla mida guryo badan oo magaalada Baydhabo ku yaala ayaa iyaguna waxaa ku dhacay hubkii weynaa ee dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isku adeegsanayeen, taas oo keentay in khasaaraha dadka shacabka soo gaara uu aada u bato. Dhaawacyo iyo dhimasho ayaa jira. Muuqaalada waxay muujinayaan in dad badan oo dhaawacyaa loola cararayo isbitaalada magaalada. Waalidiinta, gaar ahaan haweenka, ayaa caruurta la cararaya. Xaaladda magaalada Baydhabo oo ay kasii daraysaa. Ma jirto weli cid ku gacan roonaatay dagaalka soconaya, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed ee dhinaciisa uusan weli ka hadlin, balse dhinaca mucaaradka ayaa sheeganaya guulo iyo sidoo kale in goobo horle la wareegeen. Wixii kusoo kordhaa wararkayga ayaad ku daawan doontaan.